Ciwaan walba oo samaysto waa layga xiri jira. Dad baa iriboodi jira. Eedhihii tiri buu leeyahay. Dad baa iriboodi jira. Dad baa iriboodi jira. Muxuu dhoomaa ID, baasaboor iyo leesinta gaariga mujeediin. Sharci tiriyo u dhowaa, waa sharci tiriyo u dhowaa, ID tiriyo u dhowaa. Soo ma jeedid? Ciwaan walbo aan samaysto waa layga xiri jiray. Ciwaan walba aan samaysto waa layga xiri jiray markaa bilaa sharciga ahaa. Hadda alxamdulilah sharci anaa haysto, ma fahanteen? Laakiin bilaa sharciga markaa ahaa, ciwaan walbo aan samaysto walaa waa layga xiri jiray. Ciwaan walbo aan samaysto dad xasid eh wuu irboodayaa. Laa bilaa waxaan ku dhahay aada irboodi jireen, ma darate irboodi jireen walaa. Ciwaan walba way iga xiri jireen. Ka dhiga ama istaa sharci ma haystid? Walaa waa haystaa adeer, sharci waa haystaa walaa. Walaahi adduunyada maaragta, adduunyada dad waxaa iska jooda xasid ah, dad xasida oo xun oo maaragtay bahdilan oo dadka bili-aadamka naftu u teenay oo aad u xunaa iska jooda mutahe, because walaahi aan ku dhahay waa dhibtooda ani. Alxamdulilah baa soo dhawo.
Tayleysan tahay?
Nabad abaa.
Maxaa haysaa?
Fiican baa.
Ahaa. Maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa? Maxaa dhaca? Maxaa la bax Soomaali soo baro. Maxaa dhaca? Af miya macnaha? Maxaa dhaca xaalida? Maxaa dhaca? Ma af baa? Acuudu billaah. Maxaa dhacay? Tute habar xanuunsan waa. Maxaa dhaca? Maxaa la dhaca? Waa ku jeedaaye waxaa ka hadlaaya. Way problem. Huh? Muntoo heertaaray walaalo. Fiiriya hadda maanta alxamdulilah sharci waa haystaa. Waxa tiliyo maanta ii harsan waxaa waaye inaan maaragtay yacni iskuultii bilaabo, shaqaysto, wax qabsado insha Allah. Intaasaa ii hartay because sharci waa hele, alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Marka alla way dhuustay, naama dhuusin, dhuusaa idinta dhuntay idab yeeshta nacalada idin dhashawsa idinta waa dhuustiina. Maxaa rabtiin? Anima dhuusine, haynabin war Soomaalida. Hadda waa iska seexanayaa, beri meel baa aadayaay. Laakiin wallaahi aan ku dhahaa adduunka maaragta, adduunka waa arkaysa, waxaa arkaysaa adduunka maaragta sudiyaa wah.
Ilmaha kaamka ku dhashay.
Halo. Ah, no. Halo.
Habay, see tahay?
Nacam.
Xaaladaada?
Fiican walaashay.
Insha Allah, alxamdulilah. Waan dhowahay baay, mahadsan. Maxaa haysaa? Maxaa ka hadlaysay?
Maqlayn miya xataa laaba?
Qalbi haddaa soo galay.
Maayo, xataa laa waxaa waano dadkan waa xaasid ma darate.
Sax.
Diiwaan walbo TikTok hadaa soo furta daa'ira iyo yar boodi jireen inaa 18 sano ta yaraa.
Hadda laakiinse waa ka raysatay, soo maaha?
Alxamdulilah, hadda waa ujeedaa sharciyaa la soo maha. Teeda kale dad taamaa ku jiri jiray. Teeda kale Jarmal markaa tuuda soo galaayay, naag oo wax isku ahayn baa wacay, naagta ii imaan weyday, boolis raadsay igu tiri adi isku anuuna aqoonin qaab la isku dhiibo. Marka adduunyada daruufo badan baa soo maray.
Qalbigay, wallaahi dhibtaas way jirta. Aniga laftirkayga markaa Yurub soo galayay, Talyaaniga maaragtaa kasoo galay, moogtahay? Marka mid aan qaraabanahay baa joogtay Talyaaniga, anigoo cid ka aqoonin bay igu tiraahday ma ku soo dhaweyn karo, sababtoo bay tiri qof aan sharci lahayn anigu gurigayga ma keeni karo. Habeenkii banaan baa seexan ka waran.
Laa ilaa sax.
Meesha boosteejada, meesha baska laga raaco.
Oh my
Dhaxanta waa arkay soo Talyaaniga ka dhacda.
Haa. Sax.
Banaan baa seexatay ka waran. Subaxdii dambaan kasoo raacay kaari.
Hay.
Marka way jiraan dadka aan wadankan jooga, markaad cusub tahay waxay ku dhahay way iska kaa weynaysiinayaan miyaa? Waa fahmi la ahay maxay dadka isku xumeeyaan horta.
Abaa horta miila arag.
Haa, waxay ku dhahayaan may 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 guriga ma keeni karo qof bilaa sharciya, may, no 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 no, waa laygu qabsanayaa. Maxaa khaldan?
Walaa. Saasay ku dhahaya miya?
Saas aniga ku dheheen. Adiga Talyaani markaa soo marisay miyaa heshay dadku soo dhaweeya? Aniga waan waayey.
Ya. Maxaa dhada baa?
Miyaa heshay dadku soo dhaweeyay Talyaaniga marka adi soo maraysay? Dadku soo dhaweeyay miyaa heshay? Annaga maanan helin, cidlaa seexanay anagoo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Waayo dad isku dhaweey walaahi ma helin.
Waa gartay.
Ya, dad isu dhaweey
Qalbi kastaa soo madhay, alxamdulilah waa guuleysatay, sharci baa heshay, gurina waa heshay, soo maaha?
May, guri haddaa helaa insha Allah, weli maana helin.
Maasha Allah, hataa guri heshid oo bas cidna ma u baahnid, ma fahamtee? TikTokaagana sharcigaaga ku xiranaysaa.
May, waa ku xir.
Lagaama riboodi karo.
Haddoo iga laaba xitaa waa ku xirana, waan ku xirto madarad.
Aa, annagana noo soo duceey qalbi inaan sharci helno.
Magaceedu weli ma helin.
Qalbi ma helin, aniga wax yar baa joogaa wadanka. Wadanka anu bil baa joogaa.
Ilaahay kuu sahal, waa helay. Martaa bahay dadkan waa xasid madarate. Ani waxaaba iigu darnaa qofta Jarmal martaa imaaday, taleefonta iyo dansatay gurigeeda i deeweyday, taas maba la yaabaniba, way sameyso waa waaye. Laakiin waxa iigu daran waxay tahay martaa lay furtaba, martaa TikTok samaysto cusubba, dhab way iga xiri jireen. Weliba waxay ku xirayaan lifeta basay xirayaan, ciwaanta dhan ma xirayaan. Weliba waxay ku xirayaan inaa da'yar ahay oo aan 18 sano ta yar ahaa.
Micnihii waxay diidayaan, mataqaanaa sababtan kuu sheegaya ay kuu xirayaan.
Waxaa dhibaysa intaa yaraad faraxsan tahay oo ku nafisaysid lifeka oo dadkaaga la sheekaysanaysid, ma fahamteen? Dadka wanaaggaa dhibaa. Marka dadku waa xaasid waaye, qofka faraxsan ma rabaan inay arkaan, ma fahamteen? Waxay rabaan qof walba inuu baaba'san yahay, inuu iyaga uu hoos joogo, ma fahamte? Iyaga bes inay farxaan bay rabaan, adiga farxad kuma ogola. Waa sababtaas.
Hadda way iga xiri jireen markaa bilaa sharciga ayatoo dhahaya arta xataa naagta yaa nugu soo daaye, yaa nugu soo daaye. Maxaa ciwaan walba tixaye. Marka maanta oo diifley uu nin igu xiray oo ninka sharcigiisa uu igu xiri jiray mitaa moral waxay dhihi jireen naagta yaa nugu soo daayay. Calooshoodii way qarsa waayeen, uurtay usoo tufeen. Waxay dhaheen ciwaan walba waa tixinaa, haddana way soo tashaa mid kale haysataa, naagta ayaa nugu soo daayay, yaa sharciga marta ciwaanta tixirna yaa usoo daynow. Walaahi bilaahi marta cadow way ugu wada ahaayeen calooshooda.
Aakhirka iyagaa daalaya, ma fahamta? Adiga mar walba haddii wax kugu dhacan, mar walba samayso, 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 iyagaa daalaya. Waxaa la dhahay qofka cadowga ah isagaa daalaya.
No, hadda shar way isku dhamaadeen, wax walba sharcigaa leeyahay, igama xiri karaan. Haddii iga xiraan sharcigeyga waxaan qabsanaa, ma awoodaan taas because Ila hadal, ila hadal.
Hadda soo ma ogid?
Hadda daayar
Dadka
ila hadal abaa, daayar bas ay iga riboodi karaan dee daayar iga
Had
yaa.
Laakiin style sabab waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, waxaa arkay dad sharciyo leh oo la dacweeyey oo sharciyaashii lagala laabtay oo kiisas lagu soo oogay, ma aragta horta? Qof xitaa sharciga leh, dad xaasidaa jiro kusoo baxaya, kiis bay u raaraadinayaan. Waxay leeyihiin qofkan beriguu sharciga Jarmalka ka dalbanayay been buu sheegay, waxaasuu ka shaqayn jiray, wadankii buu dhibaato kasoo geystay, kiis baa lagu soo oogayaa, qofkii sharciga waa lagala noqonayaa. Ka waran xaasidnimada heerka gaartay?
Marta maxaa taas iigu sheegay?
Yaa.
No, aniga dee igalama noqon karaan because sharci leesiisee laygala noqonayaa.
Adi Jarmal baa tahay, qof Jarmalaa tahay, cid kaala noqon karta ma jiro. Jarmal baa tahay. Ma fahanta? Hadda laga bilaabo Soomaali maba Jarmal baa tahay.
Maya. Dhegeyso, dhegeyso, ani hadda nata tiifaa ka hadla, busta tiifaa ka hadlaaye, nata tiifta maxaa waa adi meesha la aade?
Qalbi walaahi, laakiin inaan siilka dabkaaga dhejiyay hayso saa usoo ula ordaysaa, maxaa qaldan?
Maabax hooyadaa siilkaada sabriya xanuunsan dhilada naagahan dhanba jalsa iga wadiin. Ta waran wayba i caynaya, maxay igu caynaya habarta cajuusadaa waalan dhilada aabahaadii dhiladii ku dhasha was. Intaasay rabaan, way soo qusquslaayeen, intaasay rabaan. Nacalaa idinku taal xir tamatiga, intaasay rabaan. Ta waran habartii caysay rabaanbo, way kusoo qusquslaayeen. Maxay waay ay ugu soo qusquslaayeen? Hooyadiin iyo dhiladeeda dhasha was. Inay qaar soo wadin ani waa dareemee daade, wallaahi inay qaar soo wadin waa dareeme ya. Alla naagaha, naagaha waa cadow. Ilaahay musiibo idinku rid. Ilaahayow naagaha Soomaalida mid dilo iyo mid la qalay, mid la dilo tadhig rabbiyo. Wallaahi tanoo talaa ku jirta ee dhiladan habartaa xajuusada.